Markan waxaan eegaynaa doorka shacabka Soomaaliyeed ay ku yeelan karaan xal u helidda arrimaha ka taagan doorashada Soomaaliya, gaar ahaan shirarka lagu heshiin waayey ee Muqdisho iyo meelo kaleba ka dhacay. Ibraahim Xabeeb Nuur wuxuu ka mid yahay xubnaha golaha, waa xubnihii hore ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu qabaa in shacabka Soomaaliyeed ay baraarugaan oo ay hogaamiyaasha siyaasadda kula xisaabtamaan qaladaadka dhexdooda ah ee danaha gaarka ku salaysan kuna aadan doorashada Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeyso, Ilaah baa mahad iskale. Waxaan Ilaahay ka rajeeyaa in dadkaasi isku soo noqdaan oo dhowr iyo 15-ka milyan oo Soomaaliyeed oo dal iyo dibad ku nool oo runtii qalbigooda dhaawac bay ku tahay arrinta ah shirkaasaa burburay, dhaawac bay ku tahay. Waxaan leeyahay dib ha la isugu noqdo, ha la fariisto, danaha ha la iska dhigo, danta guud oo dalka in loo soo wada jeesto oo wax walba laysaga tanasulaan anigu tala ahaan qabaa. Mana qabo inuu maaragta oo waa burburay la yidhaah oo lagu kala tago. Soomaalida waxay tidhahdaa kala go kala raar dhaama. Wixii maanta xariirsami waaya berri bay xariirsan. Marka horta taas midaasaan ka leeyahay.
Waaya marka waaya waa wadan kartaa hay.
Waxaan kaloo rabaa Waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed runtii u caddeeyo horta maxaa la isku haystaa. Waxa la isku haysto oo la isla mari la'yahay oo dagaalku ka socdo maxay tahay? Soo gelaya doorashada yaa gelaya hadda? Maxaa yaa la rabaa inay doorasho galaan? Doorashada waxaa gelaya waxa waa xildhibaanada qaranka wa. Marka waxaa la isku haystaa anaa xildhibaanada qaranka liiskooda soo qorana iyo anigaa soo qorana. Hadda fiiri, waxaa xorriyaddii iyo dimuqraadiyaddii iyo wadaniyadii iyo soomaalinimadii laga qaadayaa dadkii xildhibaanada ahaa, ama kuwa tartama ha noqdaano ama kuwo cusub oo raba inay kusoo biiraan oo hami siyaasadeed la ha noqdaano. Dadkaas waaye dadka la cuburina oo maaragtay la rabo in yani loo laga hor istaago waxaa la yidhaahdo fair and free election ama doorashada xorta ah.
Waaya marka Shirkii ugu rajada wanaagsanaa ee hadda socday haddiiba natiijo la'aan uu kusoo dhammaaday, maxaa isleedahay way xigi karaan ama way keeni kartaa?
Dhibaatooyinka taas waa.
Cidda kale isleedahay waxbay qaban kartaa yaa wey?
Walaa horta shirkan abaabulkiisa oo runtii isu keenidiisa waxaa roolka ugu weyn ka qaatay beesha caalamka. Haddana almost iyadaa ku dhex jirta. Saacadda aan kula hadlaa waxaan joogaa Hotel Dakaale. Shirar baa hadda loo dareeray oo la aaday oo arrimahaasu inay toos ka mid ah. Marka anigu ma aaminsana inay wax burburayaan. Waxaan aaminsanahay inay maaragtay dadka Soomaalidaana ay caqliga iyo talada usoo noqoto. Beesha caalamkuna dadaalkeedii gaartay, wayna dadaal hadda ay ku wadaa sidii shirkaa dib laysugu soo noqon lahaa insha Allah.
Dadka Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaya, maxaa weeye doorka ayaga u bannaan maadaama waddanka xaalad adag ku jiro, talana aysan ku lahayn waxa socda?
Waa ka xumahay, shacbiga Soomaaliyeed dad bisil ma aha. Dad siyaasadda hadday bisil yihiin korkooda maba laysku qabsadeenba. Inta u yeeraan hadday kara waddanka adinka ma lihidin, yacni waa wada leenahay, shacbiga iskale, naga fariista ama heshiiya oo qodobadaas oo saxa oo wax dad ku qancaan keena, to be honest. Ma fahamtay? Marka shacbigaan jirin. Haddii shacbi jiro oo shacbigu aragtida ay qaataan, markee waxaa laga hadlayaa doorasho. Doorasho maxay ku imaanaysaa? Waxay ku imaanaysaa fair and free election waxaa la yidhaha, yani doorasho oo xalaal. Waxa waaye waxaa la rabaa dad xuquuqdooda in la duudsiiyo oo qolo kasta, anigu qolo gaar hadda anigu qandaam garayna ma jirto, laakiin in la yidhaahdo mataqaanaa hebel xildhibaan iiga soo dhig oo liis la samaysto. Walaalow, marka yaa xaquuq siinaya? Soo shacabka iyo inta siyaasiyiinta ahayd oo hawshaas geli lahayd maaha.
Waaya, su-aasha ugu dambeyso, madaxda maamul goboleedyada waa kuwa hadda haysta sharciyad ay dalka ku maamulaan ama deegaanadooda ku joogi karaan.
Dowladda madaxdeediina wakhtiga wuu ka dhammaaday. Ma isleedahay waa kuwa keliya ee maanta samato bixin kara Soomaaliya haddii ay shiraan go'aan saxa qaataan?
Biri taariikhdu way isqoraysaa. Nimankaasu maantay joogaan, berri ma joogi doonaan. Waxaa shacbiga Soomaaliyeed iyo ayagaba u fiican inay ogaadaan imisaa yacni adduunyo hogaamiyeyaal ay usoo taliyeen. Maxaa markaa ka soo qaato wadamadii mataqaanaa ama Carabta ama Afrika ahaa, raggii 30-ka sano, 40-ka sano, 25-ka sano xukumayay, maxaa u dambeeya aakhirka? Waxaa u dambeeya xabsi iyo mataqaanaa nolol xun iyo ayagoo qaxooti inay ku dhintaan. War dadkiina iyo dalkiina unaxa, wakti yar baad haysataane, taariikh uga taga kana tanasula waxa oo aad isku haysataan. Sidaasaan dhihi lahaa in heshiiskana dib laysugu soo noqdo oo laysku yimaado oo laysugu tanasulo oo dadka masayrkooda wanaag iyo xaq looga taliyo. Taasaan aniga aan final dhihi lahaa.